Isaga horta waa intaa. Cabdina cidna gacanta kuma hayo. Mooge waa ninka Liibaan haysan waaye, ee markuu Liibaan ka tegay haddana Mooge haysan kari waaye, ee markuu Mooga ka tegay haddana Migiste haysan kari waaye. Hadda eeg, ee haddana dadka hablihii uga aktifsanaa haysan kari waaye, raggii uga aktifsanaa haysan kari waaye, Siciidka hayn kari waaye, ee cid kale hayn kari waaye. Dadku waxaa laga yaabaa inay maalmihii u horreeyey Israel Liibaan waa nin degdegay oo saaxadda siyaasadda oo fudayd ciidagalaaba meelaha iskaga jira. Laakiin Mooge miyuu fududaada? Ma lacag buu doonayey? Ma mashaariic buu weydiistay? Migista ma lacag buu doonayey? Ma mashaariic buu weydiistay? Eeg, Liibaan ma taasuu samaynayay? Yani waxaan oo dhani waxa ay tilmaamaysaa oo ay iminka shaambadu isaga caadi u qabatiyo kooxdiisa in dabeecadda loogu talagalay ay noocantay. Marka wax allaala wixii dhagaxeenna laga daba tuurayey ee aanu markaanu kadinka kasoo boodnayna laga daba tuurayey, waxay ahayd yacni gega cidlaa habaan mansuura, waayo qof ku hadhayaaba ma jirto. Inta iyadii weliba reerka Ciidagale intii dhistay ee safka ugu horreeyey ku jirtay, qof waliba wuxuu yidhi albaabka iyo xidha, araggiisa hay tusine. Inta soo socotaana waan halkan aanan idinka sheegayna, waa yaabi doontaan, indhihiinaa macallin noqon doonaa ee iska suga. Habaryoonisna iyadii baaba yaaban. Ilaahay baa yaab u keenay.
Waa horta dee Liibaanow, ninkan Migiste wasiiriye waxbay la sugaynay, isaguna wuxuu ku leeyahay guddoomiyaha moraal jabintan haysta, waaba adkaatay caaqil.
Dee horta iyaa la moral jabinaya? Dadka mucaaradku halkan ay fadhiyaan, yani hal mashruuc oo idin moraal jabiyey miyuu jira oo dhanka mucaaradka inooga yimi? Alayla waxa yar moraal jab ahayd xisbiga Kulmiyo la kala jabiyey, laakiin xaggan kale Kaah adeero isagaaba guddoomiyaha moraal jabinta ina Xaash xiniye yeele buu suri waa kuwan kugu dhisay, kuwanna miyaan kuu keenaa, way yaalaane. Marka isagaaba qalbada jabiyey. Marka moraal jabiye cidna moraal kama jabin karta isaga iyo taageerayaashiisa. Nin Qalbi Dhagax laydhaabaa haysta xisbigan Kaah.
Wata ka hadeen.
Waayahay Liibaanow, shalay toban xisbigii uu moraal bal su-aasha ugu dambeysa, shalay xisbigii uu moraal jabinta u qaabilsanaa ee uu moraal jabinta mashruuca 50,000 talma 50,000 baanu siinayna bay yidhahdeen, waa sida uu hadalka u dhigeen odhan maayo waay, ayuu haddana ku biiray.
Yar kaadi
Waqtigaaba dee iska saas waa labadaa gelin isku waa harka labadiisa gelin, waa kuu shalay cambaareynayay barobagando ayuu haddana ku biiray. Maxaa isbedelay? Waa muddo kooban, waa intan Cabdiraxmaan joogay dee, weliba ayaamihii dambeysay dee.
Migistaha waan jalinay, isagu wuxuu yidhi shaqadaasaa naloo diray, waanu qabanay muu odhan. Marka de waa shaqadii loo diray. Isaga tiimkiisa dee loo yimiyo layidhi guddida moraal jebinta qabsada oo saa sameeyo, saa sameeya, saa sameeya. Marka maxaa dee laysku moraal jebinaya? Eeg, in yaroo dacayaday suuqa soo geliyeen, naxaasho waa toog xunba weynaa no. Dee taasina yaa iibsaday? Bal hal qof oo halkan fadhiya miyaad iibsatay? Cidima iibsan. Waa intii dacaayadda waday oo badeecaddii ku baarixday. Marka uu ku baarix bay ku noqdo, iyagaa dee iska haystay. Waxayna suuqa waa iskaga baxday.
Nabiilow, halkaan idinka yara daba caaqil, halkaan idinka yara dabageeyo guddida moraal jebinta. Mingista wuxuu yidhi waxaan ahaan jiray guddoomiyihii guddida moraal jebinta xilligii Muuse. Markaa waxay damceen buu yidhi kuwani inay wixii anagu aanu odhan jirnay ay ku yidhaahdaan kaa halkaa fahan imanka muu ahayn xilligaasuu ahaa guddoomiyaha Berigii hore ahayd.
Ma imaka mise berigii hore?
Marka wuxuu yidhi waxay damceen inay magacii ururkii anigu guddoomiye aan ka ahay moraal jebinta xilligii Muuse ay soo koobiyeeyaan, ay kaa ku soo xawilaan, taasay doonayeen buu yidhi. Saasuu hadalka u jeeda.
Ninka maan dhegeysanay, ninku bad buu ahaa daaway.
Marka guddida moraal jebinta berigii hore ahaa, berigii hore guddida moraal jebinta ahaa uu oran jiray.
Waar maya, imikana waa nicda galaayo kii uu dhiirigu ka saaraya daaqil waay.
Caaw.
Sidiisaba ugu daayo Dabiiro, sidiisaba u daayo, saaba ugu dayna horta maba dhegeysanay.
Laakiin wuxuu dee ceelka Hargeysa ilaa Ceere Gaabo, ceelka Hargeysa ilaa Ceere Gaabo way sooma dhowro.
Anu baasha waxaan ka murmaba ma jirta headline.
Anigu ereygaasoo ba'an baan arko guddiga gudoomiyaha guddiga moraal jabintaan ahaayo tandhiyo hataa maqoladii reer wadaniga soo gogoysay oo isaga kale u sarriftay oo kuwana waa balaayo moogta unbay sarrifayaan, waxaa kale isugu daabaya.
50,000 baa la sii jiray baa tiraadno. 50,000 baa lasii jiraa tiro de anu xukuumadda 50,000 bixinaysa de waama yaabanaybe.
50 buu qaadanayay bay yidhaahdeen guuleeda ku soco.
Calaa kulli xaal.
Dacaayad waar 50 baa jeedaa, ilaahaygan ku dhaarta waa kodob go'ay, miyaa waalantiin?
Calaa kulli xaal.
Horta diyo su-aal idii sheega ee laba mid baan adiyo nabiyar kala durugsantiine aan idin yar kala fahansiiyo. Maanta doorkii macaaridnimo, anuu xisbi baan ahay, inaan siyaasaddana ka masuugaa waa shay xaarana. Doorkii siyaasadda ee maanta macaaridka Maxamed Xaasha haysta, doorkii siyaasadda ee macaaridka Maxamed Xaasha ciyaaraya, xisbigiisina sharaf iyo karaamo. Hal midna waan saxayaayo, dee reernimaa layidhi ugu jawaab Xirsow oo guddoomiye xisbaad markii uu dhulka la dhacay, dee ma ahayn xasuuq, xasuuq midayn, xasuuq bahayd. Xiniyeyeele buuro, dee waan yeeshay buuro, waa kuwa buurta kaaga soo deji, dee Xirsi buur kaaga mudda jiri, waa kuwa reerkayga aan kugu codeeyeen xisb meesha ku gaarsiiyey. Ha jawaab celin buu sameeyey. Reerna wuu soo jiito, dee isagu iishiiguisu meel buu hayo, dee suweer baasha la jijiidanayo, dee ina biixina isku saacad bay hadleen. Isaguna dee ina bixi dadku habrado, Facebookiisu soo dhigay yaroo quraal ah. Weeraha iskaga mid bay haayeenba, wax weera u dhexaysay oo dee faraq u dhexaynay bay jirinba. Markaa dowrka siyaasadda ee maanta macaaridnimo Maxamed Xaasha ciyaaraya, maadama filbagay buu xisbigii dowladdu celiyeen. Ninkii maxaa la odhan jiray, Habar Jeclo isaga ee la odhan jiray, waxba iga saareen odhan jiray, de wasiir bay iga dhigi waa de ayaa kelmad weli baa qaatay. Wuxuu yidhi ciddii u jawaabi lahayd ee ka celin lahayd cirada wasiirka buu dhigan. Ha xasuuq adag buu u geystay. Ma ahayn dee madaxweyne saa in loo gadaatay, ceeb bay ahayd. Madaxweynuhu ama isagaa isdifaaca oo madaxweyne isdifaacaya ma jirto. Xukuumaddii mashaariicdii ummadda ay u qabanaysay, war ma adeerayaal, markaynu cadaalad u hadalno, markaynaan qabiilba u hadalno, markaynaan nacaybshaba u hadalno, markaynu danta caamkaa ka hadalno, laxajeclo ummadeenna iyo maatideenna iyo ehelkeenna iyo dadkeenna iyo ubadkeenna degan ka hadalno, markaynu laxajeclo Somalilandna u soo noqonno, xukuumaddaasi waxyeelay ku tahay. Labadaas sanay joogta dhibaatada soo gaadhay 35-kaa sano Somaliland may soo gaadhay. Oo igu wallaahiyo oo igu bilaahiyo oo igu tallaahiyo, qeex haddaad tirahdo guulada waan dul istaagaya, meel meel baan dul istaagaya. Maanta Somaliland way isdiidaysa. Nin kasta oo xoolo hayay maanta waa xoolihii waa ka baxay. Xoolo maha dad nool, xoolo adduunya nin hayay waa ka baxday. Maanta nin walba gidaar buu taagay. Dhibaatadani xaggee ku socotaa bay tahay? Geed baynu ku soo oodannay beerihii adduunyadii, carabtii, islaamkii, xitaa xajkii ugu dambeeyey inagalama qaadan. Xoolaa inaga qaatay, dee yaa inaga qaatay xoolo? Waxa weeye adduunyadii baad koortiina na gelisay. War Cabdiraxmaan Garbajikinow, na dhaaf baan ku leenahay, naga tag. Nabad Ilaahay intaa kugu siiyee na dhaafa. Ma jiiwan samayso ummaddani. Markaad xisbi iyo waxaan ka tagto, ummaddani badbaaday u baahantay. Anugu waxaan badbaadadii ummadda u arkay markii Saleebaan Gaal ka tegey. De kamay kaxayn Saleebaane, xukuumaddu la shaqeeyu waaye. Aqliga Saleebaan kuma jiro. Ninka yaqaanaa Saleebaan aqliga kuma buu jirin inuu xisbi kursigan ka tagay intuu dhimanaya mooyaane, ama uu hadal gabayaba mooyaane. Xukuumaddu la shaqeeyuu ka waaya Saleebaan. Waa xukuumad waxaan doonayo iyo sidan doonayo iyo dowladnimoba aan ku shaqeynayn buu waayey. Shirbeeleedna inuu dhaco oo maanta dadku iska soo doortaan, Samaroon baa inoo horseeday, dhawalwo ka hadlay. Balaayo afka lagama dhowrto. Waree Sheekh Isxaaqa, intaad meelaha koraysaanad hebel iyo hebel baan tuuran, war ummadani badbaadayo baantay. Ninka la jeclo ka dhig. War shirbeeleed ha lagu dhawaaqo, ninka la iska eriyo, dadkan aan isu dhaafino. So codkeenna kuma imano, shacab codkayga kuma iman. Shirbeeleedka degdeg ha lagu dhaqo. Ha Habar Jecla wataa jidaysay inay keenaan guddoomiye. Saleebaan meesha u baneeyey. Shirbeeleed waa diyaar. Cid ka hor istaagi kartaa maanta Somalilandna ma jirto. War Somaliland maanta badbaaday u baahan tahay, qabiil iyo loo aftiriyo uma baahna. Shalay Liibaan wuxuu geystay cidi uma baahna. Maanta anu waxaan geystay cidii in la xasuuqa looma baahna. War Somaliland badbaaday u baahantay. Badbaadada Somaliland say ku jirtaaba meesha jirtaa. Maanta haddaynu afka ka hadalno oynu maanta kadib muranno oynu madhalays ka dhigna hadalkeena, waxa micno oy samaynaysaa ma jirto. Somaliland maantaynu xisbigaasi koray iyo dowladdaasi kortay, qabiil maaha, waa dowlad. Dowladdaasi kortay dee dhibaatay nagu dhacday, wax yeella mooyaane wax tar inoomuu soo korin. Saynu ugu badbaadin karnaa ummadan markaynaan qabiil ku difaacin, markaynaan macaaridnimo ku difaacin, markaynu maxaafidnimo aynaan ku difaacin? Iminka waxaad soo qaadateen wasiiradiisiibaa wuxuu uu leeyihiin baa leedahay, war iyagii baa khaatiyan taagan.
Iyagii baan Cabdillahi Sandheere Berbera tegi karin. Hey, intuu Sandheere Berbera tago, cida cidib baa ka taliya Berbera, jawaabka ma jawaabi karay. Waa nin Habrawla, waa nin Maxamed Ciise ah. Wasbadxinan baa wasiiradii ku dhacay. Fa'aad intuu Sacad Muuse dhex tago, baa Sacad Muuse iska daayo, Baha Sacad dhex tago, Cabdilla Sacad dhex tago, ma odhan karayo adkaan kama joogunay inay sabaysaa u taagan. Maxaad ii odhanaysaa afarta wasiir ee ku jiraa maanta? Wasiir Khadar intuu ciidagala maanta hor tago, aniga ma i qancin karaya? Anigoo Guuleeda ma i qancin karaya? Ha, hal wasiir baa ku jira xukuumadda oon dhibaato lahayn, waxba lahayn, waa ina geli jiray. Ina geli jiray Somaliland buu ka iibsay. Dee ina geli jiray muxuu qaban karaya keligii? Ma badbaadin karaya? Maanta xisbi wal ood hoos tagtaa shirbeelaad la qabtay bay leeyihin. Sabaroon dabaday ka riixaya, balaayo afka lagama dhowrto. Beeshii Gadabuursi way shirtay. Somaliland amaqsan waxba kula qaybsan mayna bay leeyihiin. Caamkayna hor yaallaa tan maanta maaha ciro iyo xisbi iyo ina bahalkiibaa soo galay. Waxayna hor yaallaa wax ka weyn bayna hor yaallaan aaminsanay. War Somaliland badbaaday u baahantay. Ogos ma imanaya madaxweynihii jaamacaddii Awdal intuu tago kama qayb galayo, xali kama jarayo. Ilaahay gogiya ree Awdal dil bay ka xigaan. Somaliland waxba kama qaybsan, waanu ka tashanaa. Somaliland bay taagay. Somaliland aniga igama go'do, Nabiil kama go'do, Liibaan kama go'do, Siciid kama go'do, inanta kama go'do. Waxay ka go'daa mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Samaro haddii ka tago maanta ma ahaan jirkayga ka maqantay soo maha. Markaa Somaliland maanta badbaaday u baahantay. Inaan dhaamo kii shay tagay ee ina Bixi ku dhaamaynu doonaynay dii. Ha, waxaad nagu wada codayseen qabiil, laakiin qaran umaydaan codayn. Dee nin qabiil codeeyey baa jira, nin bartaa fadhiyo Garxajisoo magacaa qabiil ku codayn baa jira. Liibaan baa ka kawa wuxuu taagan yahay inuu ku codeeyey magaca, haa, kamana qoomaynayo. Waa runtii, waa sax, laakiin qofka lama dhadhamin karayo. Dee aadanka shaksiga lama dacaamin karayo oo nabaad maaha, milix maaha, lama sonkorna maaha, lama dhadhamin karayo qofka biniaadamka. Waa qofku Ilaahay siduu kuugu dhaliyo. Inqaab baa inagu dhacday. Haddaba ilmaadaraya, war haddaynu ton lahay oo inu isqabanano oo inu ashahaadu inaga dhaxayso oonu Islaam nahay, war dowladi ma jirto. Tiri jiigan iyo waxaan waan jiigan iyo waxaan la sheegaya waa meel soke. War Somaliland meel ay u socotaa ma jirta inaad maadaraya. Bilaha bisha xajka ee xoolaha yarar aynu xajka alcamuud iyo bixin jireen iyo ganacsiyaasha Somaliland ayaa lagu kala yar badbaadi jiray, waddanku furfurmi jiray. Wax kastoo dhaca waar inagalama qaadan. Carabi ma shaqaynayso, dhaqaala ma jiro. Inama yarar baa siduu doono inoogu amarku taagnaya. 1,130,000 buu maraya caawa 1kii dollar. Maciishadii xaggay maraysaa baa isweydiin. Kartoonkii bariiska xaguu maraya? Baastadii xaggay maraysaa? Saliiddii xaggay maraysaa? Caafimaadkii xaguu maraya? Ma cid u hadlaysaad aragteen? Waxaa ka hadlaysaa kama hadaladay siyaasad. Hebel baa ku soo biiray, hebel ayaa ku soo biirtay. Waxaan dan kan weyn baa jirta. War Somaliland baa u baahan in meesha waan ka baxay adakaa dheereeyey. Meel Somaliland baa u baahan. War badbaadaya Somaliland, saynu badbaadnaa innagu maanta? Dhalinyartii Somaliland iyo ubaxii Somaliland usoo kacayna 4 sanadood way ku daynayaan. Innagay wax inaga go'an, innagana maanta ku wada nimid mujtamacaan ku wada nimid, inta hoosta joogtay, intayna korka joogta ayaadan wax ka go'an. Haddaynu qabiil ku shaqaynayno, nu qabiil ku shaqaynayno, waa mabda ka duwan. Haddii aan qabiil ku joogo xisbiga Kulmiyo, waa mabda ka duwan anugu. Haddaad idinku qabiil ku joogtaanna, waa mabda ka duwan. Laakiin Somaliland badbaadadeedu waa tu ina wada saarantay. Waan ka baxay hadalka.
Waad mahadsantay inaadan. Waa run, shirka waa loo baahan yahay, shirbeeleed, laakiin shirkaas anigu aragtideeda markaad ka dhiibto, shirka horta waxaa loo baahan yahay dadkii doortay inay ninkan ugu yeedhaan, amba isagoo madaxweynaha amba isagoo musacabdalaysan ahaan. Markaa Garxajis baa loo baahan yahay inuu shirkaa qabto oo iminka bilaabo, waayo dee ninkan waan nakaa keennay meesha. Ummaddii Somaliland baa magaranaysaa sanka kasoo marmarinay. Waxaan ku nidhi waa nin isbeddel keenaya, horumar buu keenayaa. Wuxuu nagu keeno ku aragnay meesha 19,000 oo kanaaca ayaa ummaddeena maalin kastaba saridiisa wax duruuf cashuur lagu soo kordhiyey, G5 waxba magacaal maqmaqlayo, xuqdi, naxli, xasidnimo, ummaddii lasku dirdiray. Waxa leenahay reer Somaliland naga raali noqda, annakaa sababnay, ninkaa iga sarreeya sidigaa sababay, ninka dadka isku keenay, anuna qayb baan ka ahaa dembiga, waan ka istakfurlaysanaynaa. Waxa weeye ninka annakaa sanka iga soo keenay, bal hore nagu tiri naga soo bedela, inaan soo bedelno qof ladan oo caqli leh inaan keenno ayay ahayd. Waa ninkaa isagu isku mashquulsan oo eegeegaya oo daadaawanaya ciyaal yaroo dhukoran.
Oo dee magaranaysaa, hebel iga qariya, hebel yaanu arkin, hebel laaluusha, hebel siiya, hebel yaanu iman, madax dhaqanka ila meereysada waxaa ka shaqeynaya. Runtana generationka meesha maraya waa generation doonaya wax qabad loo qabto, waa in development loo sameeyo, waa inaad magaranaysaa mashaariic loo sameeyo, waa in dadka laisku xidho. Madaxweynahaasoo kale ayaan rajeynaa anagu aan doonayna, laakiin annaka raali noqda labadiina Isaaqa waa la khiyaameeyey. Hees baan loo daaray oo la yidhaaho waagaa baryaya, caatifiyad baana qaadatay. Markii dambe heestii waxay noqotay gobolkaa dhacay ayaa wadani, wadanina muu noqonay, waxay noqotay hoog iyo jab iyo bugaras iyo dhibaato. Marka annakaasa soo saxina, dhexdeena baansa soo saxaya, annakaa diyaargaroobina, annakaa revolutionka ugu horeysa kicinina. Augustuna siiya, August wixii ka dambeeya Somalilandta maaha tii loo bartay. Annakaa diyaargaroobina, idinku dembi malihdiisa, annaka dhexdeena Garxajiska dhexdeed ayaa xisaabtamaya, waanaan diyaargaroobinaa. Waxyaabaa jira aanan ka faafinaynin oon ka hadli karaynin baa jirta oo no private Garxajiska dhexdeed. Dhaqdhaqaaq culus baa jirta Garxajiska dhexdeed iyo gobolladii, waanay dhaqaaqaysaa. Marka Isaaq waxaan leen halkan maqlay Habar Jeclaya, Habar Awal iyo Samaroonba, waar walaalayna saamaxoona, cafiya, naga raali noqda. Ninkaasaan ii keennay, annakaana lacagteena kusoo bixinay iyo codkeena iyo misankaan iga soo marmarinay. Waxaan moodaya idinkuna wax ii qabanayo. Waa kaad arkaysaan dalkii halku jar buu ka tuuray, ummaddii buu isku wada diray, dadkii buu dhibaateeyey, dadkii buu ka wada qaylaysiiyey, carruurtii buu ka wada qaylaysiiyey. Marka naga raali noqda, xaal qaata, nasaamaxa na cafiyo. Horta anigii Liibaan, cafallahu ma salaf, dunuub baan kasbanay. Iminka waan iska soo matajinaa. Maalin kasta salaada waxaan sii siyaadinaa intaasoo astakfirullah, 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 astakfirullah. Waxaasoo dhan sahaalaad weeyaan. Maanta waxaan soo ogaaday madaxweyne jiifa. Haddaba tii hore waa mid kala dhukur, dad ciyaal dhukuran baan eryanayna. Madaxweyne hurdaan soo joogo Somaliland hoosta ka maamula ayaan soo ogaaday. Waxaa weeye idinku waxaad ka hadlaysaa Cirra aad aragtay. Waxaa jira haddaba Somaliland iminka madaxweyne jiifo oo hurda oo waxaan oo dhan ka dambeeya oo shaqaynaya, oo ninuu in adeerkii isaga waa wasiir Duur, waxba afka qarin meele. Waxaasoo fitnada dalka waxa ka abuuray wasiir Duur. Isagaana guddiga waxa loo magacaabay guddiga amniga ee Somaliland. Ninkaasaa ajendaha iyo istiraatiijiyadda iyo sistamka iyo wax kastaba Ciro u dhiga. Waa madaxweynaha jiifa weeyaan ee qarsood ee dadban, ma garata? Taana maan jeclayna kashifo, laakiin maanta waan kashifaya. Waxa weeye Ciro waxaan ku leenahay Duur ha ku geeyo meel, gobolladii oo dhanna way diyaargaroobaysaa, wada maxaalad bay noqonaysaa. Dowladdan iminka soco joogta inna waxay noqonaysaa in iyada laftoodii baa siirinaysa, soconaysa iyaga laftooda. Iminka maanta waxa ka xaqiijinaya iminka soo 270 qofna iminka dhegeysanayaan. Waxaan halkan caawa ka caddaynayaa in habeen iyo maalin qasabka madaxtooyada lasku haysto. Habeen iyo maalin waa lasku haystaa, waayo waa la kala waswisna ayaa meesha ka dhacday. Wiswis baa meesha ka dhacday, iyaga dhexdood baa kala wiswisay. Adiga waxaad ka hadlaysaa Somaliland baa loo qabanaya iyo ictiraaf iyo waxbaa la keenay. Waa dhexdood bay is haystaan. Dad dhexdood is haysta iyagoo isku maqan oo iyagu isku maqan, ma Somaliland bay u danaynayaan oo eegayaan? Wax gartay soo maaha? Marka waxa weeyaan realityga aan ka hadalno. Caatifiyadda kuwa yare ee caatifaysan le Ciraan taageersan. Cirra waa August baa ku xigta. August Cidagalo ma taalo, Habar Walba ma taalo, cid kale ma taalo. Waxaa waan ii sheegaya qorta. Waxaan leenahay qoladeenan Habar Yoonis isma saarsaarna dee. Habar Yoonis way degaan badanta. Habar Yoonis kale ma saarna, isku duruufna maaha, isku hoolna maaha, isku barnaamijna maaha. Laakiin Habar Yunistii dhabtaa kacaysa gobolada, qoryahoodii hubkooduna way sitaan. Maxaa soo maaha? Halkaa dowladdiisu ha ka jirto haddaba, cidna joojinaysana meesha ma jirto. Reality baan ka sheegay. Waxaan leenahay qoladan Isxaaq iyo Cidagalaha joogaan, idinku ka adkaada Hargeysa. Baasha way bilaabmaysaa. Hargeysa ka adkaada iyo Berbera. Somalilandta la sheego waa bariga.
Siciida waa la codeynaya, bele ma jidhaba.
Ma cod ma jirto inaad meel aan is haysato la baryayo qof la
Sanduuqa miyaan lagu kala baxayn sanduuqa?
Inaad anagu horta waxaa jirta maanta reality aa jirta, anuu kuu sheegayo. Iminka ma rumaysanaysaa sadiq walaa tusadiq ya in malalay markuu Ciro dad arku naxa, malalay marka cid dad arkay Somaliland ugu gala qasabka wuxuu naxaya, raali noqdo, waan ka hadda dhibaataa dhacday, ma igama warhaynin, dulmi baa dhacday, anigu inama yar baan keenay meesha oo aqoontan hayn sasabuu ku jira. Marka anu garan maya odayga ma heshiis bay ka saxeexeen, ma wax sirri baa jirta, we don't know. Waa la yaabsan yahay, waa la isweydiinaya. Caawadan waxaan ku hayaa ugu yaraan 25 sarkaal oo reer Somaliland ah oo la diray.
Oo dibadda loo diray oo caafimaad qaar Hindiya laga tuuray, qaar laga tuuray Etoobiya, in caawa muddo imika ugu yaraan 10 meelaha, imika bil kasiko bil meelahaas, lacagtina inta la diray diyaaradda la mustaafir, lacagtina laga jaray, cuntadii iyo raashinkii gaastii laga jaray. Soma ee baryotome qaarkood ayaa tiirka noo soo dira, tiirkan kusoo noqonay Somaliland. Ma taasaa loo doorta wax dadka haddaan idinku dowladda dadna maqalso anigu halka ku jirtaan inamadeena aad leedahay caafimaad baan geenaynaa oo waan isoo daweynaynaa oo birahan iga soo gurinaa oo xabaddan iga soo tuurinaa oo keliyahan magaranaysa iga soo daweynaynaa. Haddaad idinku aad awoodi lahayn, awoodi kari weydeen inaad dirtaan, inaad magaranaysa lacagta ka bixisaan, hadarina marka hore hadarina waa sharaf xumo. Dowladdii Siilaanyo dowlad ka fiican may jirin. Dadkeeda dabadda joogay iyo kuwa gudaha ku jooga way ixtiraami jirtay, way qadari jirtay. Soo maa waxa weeyaan yani way qiimeyn jirtay ka Muuse kadalik. Tanu waxay noqotay hebel iga dhoofiyo diro caafimaad geey, hadhowna gaastay ka soo xidhayo iyo telefoonada. Marka waxa weeye reality jira waniba meeshana way kacaysaa. Dadkeena yara ee dee naga soo horjeeda afkaarteena ee dee Ciro taageersan, isma garanayno, isma naqaano. Ciro dee taageera, anaguna cod baan ku keenay Ciro iyo maalba. Anagu waan xisaabtamaynaa dowladdan Ciro, lacagaheenii iyo hantideenii aan gashanay dowladda. Waxaan doonaynaa inaan magaranaysaa xisbiga Wadan aan gashanay, lacagaheenii baan u fadhinay. Qofkuna dee ceebna ma laha, dembina ma laha. Markuu lahana xisaabiya waxaan Wadani u dhiibana lacagta ugu shubnay maxay ahayd? Marka wuxuu yidhi lacagta markaad siisaan adna xisbiga soo taageertaan, waxaan samaynayaa wadooyin baan samaynaya, mashaariic baan samaynayaa, dakhtaryaal baan samaynayaa, intaasoo mashruuc baan anaka iyo lacag nagaga xaday Ciro. Xaq baan leenahay maanta inaan sidaan u lacagteen u soo ceshano. Wixii khiyaamo ku taga dastuurka noo yaala, anaka wixii khiyaamo ku taga khiyaamay ku soo noqonaysaa. Annaku ka mas-uul ma nihin afkaartiisii, wixiina waan ka weynay, aan ka doonaynay. Markaa dad kale qasab u taageer Ciro, may qori baa iga horreeya iminka, qorigaa hadlaya luqatil hadalkii laisfahmi waa soo maha. Anigu historygayga
Siciidow, adiga ma lacag baa lagaa hayo doonaysaa?
Waar anigu waxaan ku hadlayaa Xiniyaaga fuulaya adeer.
Isbedel.
Anigu beesha Cali Siciid, lacag Siciid lay bixiyey, lacagteeni baan u fadhina. Haddaan lahayn Cali Siciid lacagteena u fadhina, anigu baarbaarin jiray limaankan.
Hayba Isbedel baa doonaysaa waddanka ka dhaca.
Ma anigu inaad alxamdulilah akoonka wii buuxaa.
Dalku Saami baa kaa maqan.
Ma inaad alxamdulilah family ganacsataan ka soo dhashay, caan baan ahay, hudheelaan ku leenahay Hargeysa ugu waaweyn, lacag baan leenahay, laakiin laka wiswisna waan wiswisnay, waan wiswisnay, waan wiswisnay. Lacagtoo waxaan aragnay alxamdulilah. Liibaan buu la soo hadli jiray oo ku dhan jiray lacag Siciid imisa lacag laga haysa, yani Cali Siciid imisa lacag iga haysa. Waa kaas uu jooga Xayi Nurza, uu taagan yahay, buu fadhiya. Marka lacagii uu kasoo urursay dadkeygii iyo ummadii kasoo urursay ayaan ku fadhina, wax kale uma baahnin. Waxaan kusoo sheegaya.
Siciidow, hadda waa bal usoo noqon arrimihii kale waddankana. In wararkii u dambeeyey in xagga madaxtooyada laftigeeda dacaa wax la diiday baa lagu leeyahay nin u jawaaba ma geysta, iyadoo hore loo diidayey ciddii ka qaadi lahayd xilka in Ciro lagu qanciyo in xilka laga qaado Ismaaciil Yare, oo ay sheegeen inuu xukuumadda ceebeynayo uu dadka ku kicinayo, kicin shacab ayaa lagu soo eedeeyey. Iyo warqadihii madaxweynaha la horgeeyey la doonayay lagu qanciyana waxaa ka mid ahayd in Ismaaciil xilka laga qaado, iyadoo in habeenkii dhawaato ogin in labadii askari ee ilaalinayay laga qaaday. Isagoo ilaa xogogaal inagu soo gaaray aba warlagoolka. Iyo Siciidow, maantana waxaa la doonayaa ciddii u jawaabi lahayd iyo ninka la yidhaha Mingiste. Mingiste cid ku dhacda lawaa barasaabkii gobolka ee oran jiray, ma garanaysaa, horta kelmad baaba igu layaab badnaydoo kii ware siyaasiga hadlaa wuxuu odhanayaa guriga Ciraan kusoo koray. Dadka mar dhaweyto waxaan jira tar guriga Ciraan xanaanadu xanaanu ahaan jirayba dadka lagu xanaaneeyo oo dee mid horeynu ogeyno Sibeel awaloo yidhi Ciraan dee kusoo korayo, Ciro dee waa gurigiisaan kusoo koray waa abahay. Kan kalena caawa wuxuu yidhi dee guriga Ciraan kusoo koray. Qaar kale waynu ogey. Marka guriga Ciraan isaga laftigiisu malaha xanaana uu ahaa. Bal weynu eegi doono taa way kusoo noqon be. Ba siyaasiyiinteenna maanta ee la doonayay inay isu jawaabaan, haba ahaatee xisbigii Wadaniyo garba beelay, dee wax kaloo aynu ku sheegna garamayna. Siciida wuu garba beelay, balashii ku duulay buu waayey, dadkii caawa qofka ma hayo iyo siyaasiyiintiisi waa yaaceen. Bal siidaa, Siciido.
Waagaa baryaaya waa Wadani mucaaradkaa bilaabmaya.
Waa kaah ayaan leeyahay. Sidaa u bilaabmay maanta in la kashifo fayralka ku jira xisbiga Wadani soo bilaabmaysa. Dad badan baa iminka koos kashifmaya asraartii Wadani baa lasoo sheegaya, siduu u shaqeynaya, qaabku yihiin ayaa lasoo sheegay. Mucaaradada iminkay bilaabmaysaa. Bisha toddobaad iyo sideedaad ayaa dhabta ee abad lagu arkin geyga Somaliland lagu arki baa bilaabmaysa. Soo maa xisaabaad culus baa bilaab. Maxaad ii dhiibatay? Maxaan kuu dhiibtay? Maxaan isku lahayn? Maxaad ahayd adigu? Who are you? Halkaa ka timi? Halkaad fadhiday? Dad baa isku soo dhex toosaya, muraayadaa laisku shidaya, naxariistii ma jirto, caatifiyadii reernimo way ka baxday meesha imika right now. Ma fahamtay? Inaadeer Garxajis baan isku nahay, waxa ma shaqayso waxaas. Luqatul waswaas iyo khanaas baa meesha ka dhacay, waswaas baa la arkay meesha, wax la soo gartay. Waxaa la arkay dowlad corruption oo faashila oo aan awood lahayn baa lagu arkay meesha, oo shacabkuna gacmahooda ku taabtay oo dareenkooda ku taabtay, basmadoodii baa haysta maanta. Marka waxa weeye musiiba meesha lagu arkay Somaliland hadda ka jira oo magaranaysa aan awood ku lahayn baa lasoo ogaaday. Ciyaal yarar oo dowladda magaranaysa ku hareysan oo wada dhukulan oo kala baqaya ayaa la arkay. Wasiiradii ugu waaweynaa ay ka mid yihiin wasiirkii daakhiliga isku ogaaday inuu isagu yahay wasiir artificial oo aan awoodna lahayn. Maxaa ugu filan wasiiradii dowladihii naga horreeyey horena soo dhaafay? Wasiiro culus bay ahaa laga baqi jiray, laakiin wasiirada hadda jooga waxay ka shaqeeyaan ay magaranaysa amar ka qaataan WhatsAppka ee message loo soo dhigay, Khadar Dhukur baa soo saara. Marka waxa weeye waa wasiiro ku nool noolo noolo kusii noolo. Waxaan ku noolay wasiirka iga sarreeya, ka sarreeya, ka sarreeya ku nool yahay. Kale maaha qaran shaqeynaysa, qaran ku shaqeyna maaha. Marka waxa weeyaan way bilaabatay. Marka mar hadduu magaranaysaa soo hadlay ninkii saaxiibka ahayd ee Mangistu, aad baan ugu hambalyeynayaa, wuu kashifay. Aniguna waa diyaar baan insha Allah inaan sii xoojino mucaaradada. Dadka gudaha ku jira ee na maqlaya ee odhanaya waad baqaysaan amba ma hadli karaysaan amba xadhig baa lagu hanjabaya, August wixii ka dambeysa sharciyad dalka Soomaaliya oo laga waayaya gobolada oo dhan. Anu go-aankaas anana dowladduna ku jirta halkan maqlaysaa, nama kontroolisaan. Caruuro mujaahidiin aanu nahay ka dhalanay, aabayaashiin awoyaasheen baa dalka noo soo xoreeyey. Cirahana iminka idinku samcan wataacan leedahay adeer Finland baa wada joognay isagoo yaroo dhalinyara oo tima leh ayaan aqaanaa. Xarta soo maaha haddii idinku iminka hadda igu cusub yahay, weligiiba waan aqaanay Ciro waa danaysta.
Balaan dadka kale lagu dhiibno waaba shaashada garaacinta hoosena aan soo qabqabto. Shaashada dabka saara, ruboosna saara, balaan soo jiido dhowr. Dhiisaay soo dhaweynaada.
Madow.
Ku soco, ku soco inaadeer, ku soco.
Waar in adeer ana gurmad kale aban wada de waa kuwa raggina wado kala maro. Waxaban anigu islahaa intii magaada ay xanuunayso ninkii Siilaanyo suuxiye baa usoo farabaxsanayo odayga e irbadda ka eegaan lahay. Raggii tolkay ma halkaasay ka baxeen caawa? Yaa dowlad xun dowlad la-aan bay dhaantaaye. Yaa dabkaa la shidayo waxa kasii daran habeen dhow waxaa la odhan doonaa wuu isdhaafay, taasaaba kasii darane. Arrinkaasaan islaa laga ilaaliya anugu qalinkiisa waa lagu shaqaysanayaa. Ninkan shaadhkiisa shaqo lagu qabto looma baahnee. Ku socda baan idin leeyahay.
Waay waay, shaashada garaaco, dabka saara. Arrimaheennii siyaasadaynu gelaynaa. War waan salaamaya dhammaantiin intiina hoosta joogta. Marmar waxay jirtaa dee dadka iska mashquul.